Meele hata aad aragahayt yala shalseeda fiiri. Marka may liin baahanyi meele qaadka inaynu Qur'aanka Kariimka ka bedelanaan, walaalayaal. Meele adan korna qorogana una ka bedelanaan ee maarata qalan una ka bedelanaan fiiri. Meele qabiilkana qaran una qaadanaan. Meele una adan korna uunka afka una ku sheenahan sigaarka una ku dhamahaynona samo una raadinaan. Geek lanka sigaarka dhamaw, lanka qabiilka dagaalamaw, lanka gorojey godada, lanka jaadka aamaw oo Ilaahay hal shay ogi unata ma ku hadlo korno. Lankaasa welwelba laku hormaraysay. Sheekh caalim ee lankaasa ku horeey, malaag lankaasa ku horeey, welwelba lankaasa ku horeey fiiri. Lan mayle lan reer magaal oo balwad le oo khatar oo maasha Allah le fiiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سادتي والسيدات، قبل فحوى كلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo iimaanka, caafimaadka iyo kelimadeen ama baraarujinteen muxaadaradan intiinu inasakoyna. Ilaahay hana waafajiyo intaas oo nicmo ah. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Mahad Alle kadib walaalayaal, weli dersigan ka guda jarna, baraarujintan ka guda jarna, wacdadeen ka guda jarna, muxaadaradan ka guda jarna. Dersigan geeka may ka saabsanaada doona biidnillahi kariim, badiyaano lama mawduuc leka badi ee ileka dhakaan. Lamada mawduuc ama lamada qodob una ku hadalaana yo ma iina bacda 40 sana, bacda 30 sana, 30 sano kadib, 40 sano kadib, ummadan adan ku aragna walaaye ini shaltabta ka qasabay oo aan haskanagada wahaysanta may qasabay. Insha Allahu tacaala shan qodob ha ka kooba doon. Lama daawada ama halka may ummado intii kulunta oo aniskoyta hal waara la deeron daawadiya may ma badayaanayaan siddeed qodob leh ka kooba doon biidnillahi kariim. Qodobka koowaad oo ummadan inay shaltabta ka qasabay ma ay al-ikhtilaaf fi ddiini wa itibaaci alhawa. Ini ma arday manhajki diinti ka dhagansha ini la khilaafa ama diinti ini lisa khilaafa oo ummadi diinti isa khilaafan. Sheyki meelan dhakiya kumid ay walaalayaal geek. Ini hawada la raa, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi Illaahi afalaa tadakkaruun. Lan wal habarada diin i maadi wali falaw habardo beekan la geliy. May ka horey qabiil, may ka horey xisba, may ka horey ini ada wal hadiley gamarji ata gora aadis adduunyada ha dhamaayt marada jafagali marada ha dagaalanti intaasa ka horey teli keliy diinkas maadikas beekan gala la keliy walaa umada meelin dhaki may buwa alikhtilaafu fi diini wa itibaaci alhawa. Hawadiyo ini isku raxaan lanka rabitaanjii bes ee dowlad dhanka maamula, rabitaanjii bes ee state dhanka maamula, rabitaanjii bes ee degmo dhanka maamula. Wali is ookaha kelimada subade dadka in la kooy itibaaci alhawa. Qaala tacaala, Alla meeli subxaanahu wa tacaala, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. War hoy innagateen dadkii shaltabeen oo kale innagateen. Markii edeymada iyo naytay Qur'aanka iyo sunnada kariimka bayaanjo idaayojo marka in kooy kadib inay shaltabeen. Ee Ilaahayna wacday mayliyaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican. War hadag Ilaahay qobsado subxaanahu wa tacaala dhammaantiin, kaasa dad anfa eh, ini hadag Ilaahay la qobsado iyo dad anfa eh. Qodobka lamaad, attacasub. Tacasub wala araw yo umada kadhigi wala umada shiltabi tacasub waay. Tacasubka marka mayba inshal bahay dhowr qeybada ley hagaabiyaana. Attacasub lil ashkhaas, lankan hoob usam arne walnagada maylay ma arday adan kana hooga saaray ashkhaasti iyo dadki is iska saayan iyo mayl eray loo iyo naytay bilaamba madag iyo kasaayan wal are lanki is kasaay dadki is kasaay bis dhini kale madiyaw ay aadanka kafayla ay salaada kafayla ma araw mi'na. Attacasub lil ashkhaas. Tacasub alqabaa'il, Ama ta'asub alqabali wali arto. Lankan may ka dhiyay ta'asub oo qabali ah. Wal kasta oo maslaha ama dadweyne ku dhahay may ku hormariisiyey tan qabiil iyo ku hormariisiyey. Hoba jihaad fi sabiilillahi inta ku dareera, qabiil shayna dagaalka jiraan, kan qabiil shayga galaa micna kan ha ku leehda fiiri. Kanna jinika jeeyahay ka jar ma ogolaado, kan naaro jahanami seedahay ku leehun ma ogolaado. Ta'asub qabali wallahi ila arawa dhi. Wali Soomaali wiin lahayd ya qabiil haysada fiiri. Wali Soomaali wiin ku dhahay ya qabiil haysada. Wali ku dhahay tol dhan ku dhahay ya hal shakhs haysada. Wali state dhan ku dhahay hal qof haysada fiiri. Ta'asub qabali ya leere. Tan kale may bua ta'asub al ahzaab. Lankan ini xisbiga kiidis ilay walxaada wali ha ku heri baadil ayin intaas inuu ta'asub ka dhakada aadan korana ka shaqeeya. Mayba weelay ta'asub lil ashkhaas, ta'asub al qabaa'il ama qabali wali atoob, tawasub axzaab, intaasay walaas dhan ini liiska ta'asubaysada. Naba sala Allahu alayhi wasallam waa nahi oo ari, dacuuha fa innaha mumtinatun. War hoy ku tabo, walaan wal jara ma eh. Ini ad meelisay ta'asub ada kuweydido ka dheganaata wal jara ma ere Naba sala Allahu alayhi wasallam. Qodobka saddexaad oo mudan meelo dhakimay kumad ayaa alxasadu walbagyu, xasad iyo gardara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leey: wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu, ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Ma shal tabneeri Alla subxaanahu wa tacaala ilaa min bacdi ma jaa'ahum alcilmu. Ogaal marki in koy xaqiiqa rasmi ah heleen kadib ya ma arne dabagediyen. Iladiyo an weelan maata bagyan baynahum. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Gardara dartiya ya markan fiiri intaas an sameeyan. Aaido markan dadki haka degdi i dadkan isku mid leen ata. Alcibratu bicumuumi lafdi la are laa bikhusuusi sabab. Qodobka afaraad may kumid ahaa albidac wa mukhaalafatu sunnati. Ini ma ahdi adan ku rarna lalakooy bidcooyin oo injarna lalakooy. Ini sunnadii Nabiga sala Allahu alayhi wasallam ina hatana la khilaafa, agshaje wal ele lakooy. Sheyka sunnada ee liin dhaqan gelina, sheyka sunnada aadan ku rarna ma aragday ha ka horjeedana la tarwiijo, haysin liin sameeyo, meel dheer deersi. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam xadiid iyo may ka eray adan ku rarna ummadan la araw Yahuud ma in shal tabtay 71 firqi in shal tabtay. Yaa in shal batay. Nasaariyana ma in shal batay adan ku rarna 72. Ummadan tan ee onatay ummatu Muhammad 73 in shal baha doon. 78 xilliga in shal bahaasina waa aaday balin roog. Ina aladiina farraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay'in, lari Nabi sala Allahu alayhi wasallam. Ada qeyb muku idee lari. Dadkaas shaltabawjo ad aragahayta, lasta minhum fi shay'in. Nabi sala Allahu alayhi wasallam saasa leey. Idan marka Nabi sala Allahu alayhi wasallam 73 farqi, 72 baadila ka sugni fiiri. Haliinto iyo calal xaqi ahaat. Haliintasna may buwaha wali Nabilaahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam ka dul sugnaay iyo asaabtis, wali ka dul sugnaay ummadii rata oo ka dul sugnaata ummadaasa calal xaqi ah. 72da kale yoo dhan ma inis dilahayan. Unu ha ka teegin, unu ha ka teegin, unu ha ka teegin, unu ha ka teegin lanis dhamaayay. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye. Intaasay ummadii markii sameeytay yalla shaltabay. Intaasay ummadii markii sameeytay yalla shaltabay, ya meel dheer la sharseeday. Okay, lan hooba xanuunsada daawo lin weydiye. Isbitaala lin weydiye. Quraan saara lin weydiye. Ummadii saas in shal tabtay oo shal maqan hati geega 40 sano shal maqan, 30 sano shal maqan. Daawada oo anay sokooyi korto ma ata walaalayaal? Inayna isweydinaa waay marka. Daawada lani sokooyi karo oo halka eh oo lamba unku dhahayna oo lani sokooyi karo ma ata oo ummadda inay lin sheega lin baahan. Daawadaasay ma ata saddex qodob muhiim ah hooba la hala walna sokooya biidni Illaahi alkariim. Qodobka koowaad ma ayaa atamasuku bilqur'aani wa sunnati nabiy sala Allahu alayhi wasallam. Ini ummadda qobsata Qur'aanka kariimka, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala la qobsado fiiri. Lama, sunnada Nabi sala Allahu alayhi wasallam la qobsado, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisa ka edaay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican wa tuubuu ilallaahi jamiican." Fiiri. Amarkaas hooba la qaadada sheyga una kamadoo korno iska fahmi korno waay. Mayba welay kitaabka waa kitaabkii Alle, sunnadana sunnadii nabiga Ilaahay waay. Ma e markan kitaab oo qabiil leey ma e, sunnadana sunno qabiil lata ma e. Waa sunnadii Allah, aayadii Allah, kitaabkii Allah, sunnadii Nabi sala Allahu alayhi wasallam, axaadiistii Nabi sala Allahu alayhi wasallam waa fiiri. Nabi sala Allahu alayhi wasallam ma eray xadiidka eray, Xadiis oonaytay maarde adan korarne Xaakima wuri: taraktu fiikum, may ku taba eray dhitin, fiimaa in tamassaktum bihi, haddii isan qobsataano, galanta ka qobsataano, goy dambeedka galataana, lan tadiluu bacdii, gadaaley ma baadi hoosaan Nabi sal alla alay wasalam. Maxaa ka koobay nabaga? Lamale ka koobay: kitaabullahi wa sunnati rasuulillahi ka koobay. Rawahu Alxaakim. Kitaabka Ilaahay la qobsada, sunnada Nabiga sal alla alay wasalam la qobsada, baadanimo ma jirto. Hooba kitaabka la garamara, hooba sunnada la garamara, liin qobsana, baadi ada kulanteen, dagaali ada kulanteen, cudow ada kulanteen, tafraaraga kuwe, dhibaato kasta kuwees fiiri. Sunnada Nabi sal alla alay wasalama iyo kitaabka la qobsada wala unu kamadooga korno fiiri. Kan jafta ka jara iyo kan banaanka ri wala unu kamadooga korno fiiri. Lama, daacatullaahi wa rasuulihi wa ulil amri. Ini la adeec Alla subxaanahu wa tacaala, sheyga unu kamadooga korno waay. Mayba weelay madaxweyne hebel adeec malka arn, Allah subxaanahu wa tacaala adeec laka ere fiiri. Hatana hebel adeec may karnee, rasuulshii adeec laka ere fiiri. Hatana may kale la adeece, lanki amarka markaas liin dhiiba oo golo shuuro ma nidaam sax ah liinka dhiibano la adeec. Adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Fiiri, la adeec. Intaasay may ku koyasa ummadii sheyka kulama korto oo wanaag ah waay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka leeyi: wa adiicullaha, wardadow Ilaahay adeec, wa rasuulahu adeec, walaa tanaasacuu. Doodun faraa badan i dhibaatadaanna isku dhaafa. Hooba la dooda may kooya, fatafshalu. Waaba khalaas, waabay kay jabi arrintii dhulka ka dhiidi markan. Hunjuf dhulka dhiidi arlaan mahaqaata maaso lara. Ukun hooba dhulka ka dhiidon markala mahaqaado korto. Waaba jabtii baday saasa ka jabti. Miinana marlamaa dad ma geedaso lara fiiri. Markan hooba laf oo la dooda may dhihi, fatafshalu watadhaba riixukum watadhaba quwatukum. Awoodinga meeli ku baas. Arriix meelin jeeda, awoodinga meeli ku baas. Ee wasbiru in Allaha maca saabiriin. Warna manyaw sabra, Ilaahay saabiriinta la jara ha. War sabra billah calaykum. Hala nis dulqaadado, hala nis sabro, hala nis tanaasulo, hala is afiyo, hala is walaalado. Innama almu'minuuna ikhwa. Kan saddexaad may baa nagday, walaalayaal, al ukhuwa al iimaaniya. Marka welwelba meel faday inuunu ku hormarina al ukhuwa al iimaaniya, islaamnimada ku hormarina. Lankan hooba geeka islaamba ey, ahlu iimaanba ey, qabiilaad anin fiirine, ad iimaanka dartiisan hormaraysid. Ilaahay tan leeyu, innama almu'minuuna ikhwatun. Nabi sal alla alay wasallam ari, almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Lanka mu'minka lanka kala hoojiye, ma inis ayin adan kuna garab anis ayin, ma inis ayin adan kuna dhasa anis ayin, is adkeeyaan. Hooba markan mu'miniin badanba meelo roogan, taas may ka dhigantaa markan shaqo wanaagsan in la qabdo karo. Muttafaqun calayhi. May kumadaha aathaarta kale, may kumadaha Cabdullahi ibn Mascuud may baliyaa: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdaka. Jamaaca may la ere wali xaqa waafaqsan, walow hal shakhsi baa la ka dhiga. Kun maca alxaqi walow kunta waxdaka fiiri. May la fadaa xaqay xaqiiqada inay ka teeganaata, walow sheleeda bay haato fiiri. Qabiilka oo dhan hooba hal aran ka taladan, ini qabiil hebel oo muslimiin la dagaalan ka taladan, may la fadaa sheleeda inaad xaqa sheegto oo banaanka ku surnaat. Cumar bin Khadaab may haay lan eed adan ku rarana in surun badan haay. Oo markiis aayad Ilaahay dheega, maarda adan ku rarana xadiidka Nabi sal alla alay wasallam dheega. Markaasa ma erahe, laa islaama ilaa bijamaacatin. Islaamku ma jaro ilaa wali jamaaca ka kulansoonto maayan, daa'if wali ka kulansoonto maayan. Lanko shileediisa wal maarda melka jeeda liimina. Jamaaca islaamka ini haada. May kumada adan ku rarne qisasta muhiimka, may kumada ahaa, Nabi sal alla alay wasallam arrinta iska sameey, Oos iyo Khasraj iyo ka sameeya. Dadkaas may haayeen haani is olaysadaw oo dagaalamaw 120 sano ilaa adan ku rarne dhisnooyin, ilaa islaamka unku kooy. Islaamku markii kooy, nicmada iimaanka iyo islaamka leey fiiri. Allafa Allahu bayna quluubihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbajo haska dumi fiiri, Ilaahay walaalay. Sababto ka koyti maata dacwo, wadiifo dacawi ee ya Nabiga sal alla alay wasallam geli. Shuddo dheer kadib, waqti dheer kadib, may nagadeena dad onayta Ilaahay qalbajo hanis dumi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaa: wadkuruu nicmatallahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan fiiri. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Naar gowshay roogden, Nabi Muhammad hasan badbaadi. May hanaate adan kuna acdaawo iska hayten, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Hata may liin baahanya markan Ini unu dadkeen inka weerna wadada saxda inka weerna, kitaabka Ilaahay inka weerna, sunnada nabaga inka weerna. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasanati. Taasa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyi. Ilaahay aayad kale may ka erayihiin oo adan kuna Suuratu Anfaal i meeliska sugun: wa in yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina. Tusaalada una fadaana tan marka fiiri, wa allafa bayna quluubihim, quluubtiyo fiiri hanisdume. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasa merahin: low anfaqta maa fil ard, Naba Maxamedow, haddii aad nafaqay lahayti wala arlada ka sugun gudaaji oo daheb eh, kunuus eh, fada eh, dollar eh, walwalba haddii aad samay lahayti, maa allafta bayna quluubihim, quluubtiyo maxanisdumaas, walaakin Allah allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Fiiri markan walaalayaal, beese adan kuna lanjeclayse dagaal qoro aaradiis walaagaas ummad ma lahan iska dumo karo, balse laakiin ummad may lahan iska dumo kore ini una ma arne nagan adan ku wararane dacwada kitaabka in sunnada inaynu ka shaqeyn. Mayba weelay ummadan walaa adan kuna meelihi hata taala dhaki mayba waha qaadka iyo natay goroga iyo natay maarada adan kurana qabiilka iyo dukaanka. Fiiri, markii jaad aamow la gale, markii goro una hanis qaadani, markii qabiil una iska soconi, markii una uunka afku ku sheegnay adan ku wararne sigaar dhamow la gale, ummadii shal tabtay. Fiiri meele hata aad aragahayt yali shalseeday. Fiiri marka maylin baahanyi meele qaadka inaynu Qur'aanka Kariimka ka bedelanaan walaalayaal, meele adan korna gorogana una ka bedelanaan ee maarata qalan una ka bedelanaan. Fiiri meele qabiilkana qaran una qaadanaan, meele una adan korna uunka afka una ku sheenahan sigaarka dhama sigaarka una ku dhamahaynona samo una raadinaan. Geek lanka sigaarka dhamaw, lanka qabiilka dagaalamaw, lanka gorojey wadada, lanka jaadka aamaw oo Ilaahay hal shay ogi unata ma ku hadal korno, lankaasa welwelba laku hormaraysiya. Sheekh caalim ee lankaasa ku horeey, malaag lankaasa ku horeey, welwelba lankaasa ku horeey. Fiiri lan meyle lan reer magaal eh oo balwad le oo khatar eh, maasha Allah le. Fiiri taas markan nii socdaasa walaalayaalo waa maya baaqin ma markan meelo una jaadta ku aamahayna Qur'aan Kariimi akhrinan, meeluna gorow ku haysana oo dadka gorow una ku shugdhawahaynona qalan qaadanen, meeluna qabiil una kuwadnoona qaran Soomaaliyeed raadinen, meeluna uunka afka ku sheenahayno sigaarka dhammahaynona sama raadinen, dadka dhatiyo sama ka beernen. Hoob intaas dacwe una samayna, insha Allahu tacaala ummadaan walaa lidala dhihayta ku qaado kornaan, waan un gargaara kornaan, waan horumarana ku diiri kornaan adduun iyo aakhira leh. Marka walaalayaal, dersigay maha ka gebagabeeyey intii aanan ku banna qaadanen amarka Alle subxaanahu wa tacaala, ka qaadanen dariiqa Naba sal Allahu alayhi wasalama. Insha Allahu tacaala dersigan ani in sugnaaday, adoo ay daawadahaytona kin sugnaaday. Dersigan lamad eh inaynu ku kulamo doona mashin ku tabaana biricaayatillahi wa cawnillahi sin ku tabaana. Ilaahay idin shay intii hanuunsan Ilaahay nin caafi, intii caafimaad qabtoona Ilaahay in ziyaadi caafimaad yo. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdina subula asalaami wa akhrijna min adulumaat ila annuur. Allahuma la tu'aakhidna bima facala السفهاء منا، إن هي إلا فتنة تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. صلى الله على نبينا محمد